Meel ay ku halaagmeen baabuur badani, mujtamac fara badan oo reer Hargeysaahi oo dhimasho keenay iyo khasaaro badan. Waxaa dhinacayga taagan guddida gacanta ku haysa sarfeyga biriishkan. Biriishkanu waa muhiim. Biriishkanu wuxuu muhiim u yahay dhammaan mujtamaca reer Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge ilaa airportka Hargeysa ilaa New Hargeysa. Dhammaan mujtamaca ku abtirsada reer Somaliland, dhammaan mujtamaca ku abtirsada dadka muslimiinta ah, dhammaan mujtamaca ku abtirsada reer Hargeysa, halkani waa sadaqa tujaariya. Maanta waa taa cagaftii socota, waxaa la bannaynayaa garanwaagii biriishka, lacagtiisii waa la bilaabay. Dhagax dhig kasta oo la dhigo waxa ka muhiimsan kan maanta aynu joogno oo ah biriishkeena dhimasho, biriishkeena dhaawac, biriishkeena khasaaro badan. Waa halbowlaha isku xidha ganacsiga ilaa Itoobiya ilaa Berbera. Waxaan ka codsanayaa, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca magaalada Hargeysa, magaca guddida, magaca golaha, magac kasta anigoo ku hadlaya, waxa aan ka codsanayaa dadka mujtamaca muslimiinta ee muxsiniinta ahi inaan arrintanna kala kaashan doono golahaygii deegaanka iyo fulintaba, in aynu biriishkan ka qayb qaadanno sida ugu wanaagsan ee uu u dhismi karo. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Ilaahow inoo suurtogeli, Ilaahow inoo suurtogeli, Ilaahow inoo suurtogeli. Dadka mujtamaca reer Hargeysa waxay ku wanaagsan yihiin wax wada qabsiga. Allaahu akbar.